Kulan ay soo qabanqaabiyeen suldaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimmada beesha Biimaal Afaaf ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo beesha Biimaal Afaaf qur'aan ugu akhrisay, uguna duceysay, taageerana ugu muujisay dowladda Jubbaland baarlamaankeeda qodobada wax kubeddelka lagu sameeyey ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland, kaasoo ahaa in madaxweynaha uu xilka isku sharxi karo laba jeer. Qodobkan ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray, waxaana loo guuray qodobka 65aad, kaasoo dhigaya in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano oo uu horay ugu soo shaqeeyey baarlamaanka, sidoo kalena tahay u tartamidda xilka madaxtinimada dowladda Jubbaland mid furan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka beesha Biimaal Afaaf ayaa waxay muujiyeen taageeradooda dowlad goboleedka Jubbaland ay u hayaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamiyiin meel kastoo ay wada joogaan, gaar ahaan Jubbaland State waxaa ku nool. Maadaama bilihii lasoo dhaafay ama maalmihii aan ka soo gudubnay, waxay ummadda Soomaaliyeed ay maarata ay taageertay baarlamaanka oo dastuurka dib loo furay, oo uusan ahayn maarata yani madaxweyne keligiisa taagnaan ahayn, oo ay dhici karto saddex jeer inuu ninka soo sharaxo. Ujeeddadu waa saas, maadaama ay ku nool yihiin dadkaan nabad ay ku nool yihiin magaalada iyo maarata Jubbaland State halka ay ka taliso. Waxaa dhammaan aanu taageernaynaa, gaar ahaan beeshaan oo meesha isugu timid, waxaa waaye waa beesha Biimaal Jareer ama Biimaal Afaaf dad sida u yaqaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxdeeda iyo saraakiisheeda oo Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa in maaragta yacni ay beeshaan siday u taageereen in loo taageero. Shirkaa la isugu yimaada suldaanka guud ee beesha Biimaal Xuseen Cabdifarxaan gurigiisa. Ujeeddadu waxay tahay culamaa udiin iyo maaragta waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, dumar, dhammaan waxaa la isugu yimid in la taageero go'aankii ay gaareen baarlamaanka Jubbaland State. Kama imaanin baarlamaankaas in dastuurka la furo, madaxweynaha kama imaanin, kama imaanin guddoonka. Wuxuu ka yimid shacabka markay arkeen nabadda iyo maaragta talabixinta ama nolosha taallo goboladan Jubbooyinka, gaar ahaan maamulkan Jubbaland, in maarata dastuurkii la furo oo si ay nabadda u dheeraato. Kismaayo waxaa degan ummad badan oo Soomaali ah oo qabaa'il kala gedisan. Markaasaa daraaddeed waxaa maanta la isugu yimid in 100% la taageero shirkan.
Calaykum, waa idiin salaamay intii meesha joogto. In badan oo muslim ahoo Soomaali ah waan salaamayaa. Meeshaan maanta aan ku kulannay, waxaan ugu soo kulannay macnaha baarlamaanka, yacni hooshii hadda as ansixiyey. Aad iyo aad baan u taageersannahay Jubbaland. Waxaan leenahay noolow, jiray joog weligaaga. Nabadda iyo nabadgelyada iyo jiifka wanaagsan oon jiifanayno Ilaahay xaggiisaan ka helnay, Jubbalandaan ka helnay. Waa idin salaamay. Wax alla wixii la ansixiyeyna diyaar waa ku faraxsannahay biidni Illaahi kariim.
Aya maanta waxaan ku kulanay guriga suldaanka guud Biimaal Afaaf, Biimaal Jareer, Xuseen Cabdi Farxaan, gurigiisaan ku kulni. Marka waxaan aad iyo aad 100% aan taageeraynaa maamulka Jubbaland, howlgalka ballaaran oo maamulka asqabti aan taageeraynaa. Waxaa kaloo aan taageeraynaa golihii baarlamaanka ee fadhiistay oo Ilaahay uu ku roon yahay oo taageeri ama ansixii madaxweynaheenna Maxamed Maxamed Islaam ee taageeri arrintaasa. Maanta annagana waxaan garab istaagna haddii aan nahay beesha Biimaal Afaaf ama Biimaal Jareer, go'aankaasaan taageernay, aan gacanta u taagnay 100%. Waa garab taaganahay madaxweynahayna Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, waa taageersanahay 100% awaamiirta ka soo baxday. Waayo maku taageeran xaqdar, maku taageeran wax asiga asqabti oo aan ka aragni oo aan ku faraxni oo ummadda ay ku baraarta, ay ku bashbashi, barwaaq ay ku heshi, yaan Axmed Maxamed Islaam aan ku taageernay. Maxay tahay taas? Alawala waxa waaye nabadda magaalada Kismaayo maanta oo lagu naaloonahayo. Ilaahay rasuulkaa keeni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow waa keeni. Taasaan ku taageerni. Nabad meel aan jirin wax ka soconaayo ama wax ka jiraan kara ma leh. Nabadaan helni, nabadaan helni, nabadaan helni. Ilaahana sii nabadaas. Ilaahay rasuulka ka soko Axmed Maxamed Islaam aan ku xamdiyeynaa, aan ku shukriyeynaa. Marka walaalayaal, maanta guriga suldaanka Xuseen Cabdi Farxaan waxaan ugu kulanni Inaan ku taageerno madaxweynahayna, inaan ku taageerno maamulka Jubbaland, inaan ku taageerno golihiisa wasiirada, inaan ku taageerno barlamaanka, inaan ku taageerno Ilaahay ku macad intii maanta barlamaankaas magaciisa ee wax ka qabsati ama macad maamulkaas wax ka qabsati yaan taageerni. Fadhigayna maanta guriga suldaanka ugu kulanni intaas waaye.
Marka u horreyso, Ilaahay baa mahadle oo maanta isku kaanya kulmiyey guriga suldaanka. Guriga suldaanka Ilaahay isku kaanya kulmiyey. Kulankaasina ashadkiisa aslahaaye Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan. Maanta meesha waxaan ugu kulannay baarlamaanka oo ansixiyey dastuurka ansixiyey ayaa garab istaaganahay annaga. Ilaahay kuma darnaadee, annaga waxaa kalan maadaama garab istaagnahay nabadda oo Kismaayo lagu naaloonaayo, Axmed Maxamed Islaam oo madaxiisa lagu naaloonaayo ayaan taageersanahay. Marka waxaan leenahay annaga haddii nahay Biyomaal Jareer, haddii aan nahay, waxaan taageersanahay Axmed, madaxweynahaya Axmed Maxamed Islaam. Waxaan taageersanahay baarlamaanka, waxaan taageersanahay golaha wasiirada ayaan taageersanahay.
Khayrka Allahna waafajiyo. Aamiin. Waa idin salaamay intiina meeshan joogtiin oo odayaasha iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, wax allaala wixii isla markaas oo hadda shirka uu soo qayb galay meesha suldaanka, intiina waa salaamantiin. Salaanta oo macnaa islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, waxaan taageersanahay haddii Ilaah yidhaaha maamulkan isla markaas oo Jubbaland, wax allaala wixii isla markaas oo macnaha oo la fadhiistay oo macnaha oo la gaaray go'aan oo xagga isla markaas macnaha taageer haddaan nahay annaga beesha Biimaal Jareer, diyaara u nahaa diyaar.
Awalaha intaynaa meeshaan isku soo baxday, horta waa idin salaama dhammaan, waa idin salaama, salaan guud aa idin salaama, salaanta islaamka idinku salaama. Waxaa kaleeto salaana ujeedahaa golihii oo beriga oo daraati oo hortaayna oo beriga oo go'aan la gaaray, go'aankaasna waa taageersanaa, usina waa taageerayna annaga maadaama aan nahay Biimaal Afaaf ama Biimaal Jariir aan nahay, waa taageersanahay, aad iyo aad aan u taageersanahay Axmed Islaam, aad aan u taageersanahay maamulkiisa iyo nato maxay yidhaahdaan xildhibaanadiisa iyo macal wasiirada, wixii oo beriga oo talada haay oo dhan. Maxaa jira? Maxaan ku taageernay? Waxaan ku taageernay nabadgelyada oo beriga waddanka aan ku qabno iyo nabadgelyada xumo hore loo qaba jiri oo aan ka gudubni. Hadda waxaan joognaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaa joognaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meesha tarabtaad seexinaysa, wax ku taaba kara male, wax ku taabaahin male. Maxaa jira? Yaa ridi taas? Waxaa riday madaxweynaha riday, Axmed Maxamed Islaam ayaa riday taas aa keenay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaahan ku maadeena ku shukriya.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka suldaanka beesha Biimaal Afaaf, Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan, waxa uuna sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku kulannay gurigeyga anoo ah Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan. Maanta waxaa sameeyey qada sharaf, kulan Qur'aan akhris ah ayaa maanta gurigeyga ka dhacay, iyadoo ah lagu taageerayo dastuurka oo laga furay maanta ee lug furan laga dhigay, oo maanta cid allaale ciddii oo maanta oo Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, isxaaladan oo wax wedi karto in ay mar kale oo soo noqon karto. Dastuurka maanta waxaa laga dhigay lug furan. Annaga haddaan nahay beesha reer Biimaal, gaar ahaan Biimaal Jareer, waa taageernay dastuurkaas maanta mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaam oo maanta dastuurkaas lug furan laga dhigay. Maadaama beesha annahay, annaga waa taageernay madaxweynaha. Waxaa kale anaga aan ku taageeraynay amni oo maanta aan helnay, meel la seexan karo, habeen 6 saac la soconayo, maalintii la soconayo, intee u socotaa, intee ujeedaa la dhehaynin ayaa maanta dowladda Jubbaland anagana maanta aan ku taageernay. Waxaan leeyahay dowladda hala soo taageero dhammaan. Waxaan leeyahay gacmahan halas wada qabsado, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga maanta dowladda Jubbaland waxay dhisan tahay 12 sano. 12 sano waxaa ka baxnay isbahaysi iyo dhib badan, dhibaato badanaa aragnay. Dowladna waa aragnay, dowlad la'aan waa aragnay. Markii aan gaarnay isbahaysigii iyo waxay dhibkii lasoo maray annaga og.
Maantan waxaan haysanaa dowlad. Dowladdana maanta waxaan leenahay hala taageero, gacanta ha lagu wada qabsado dowladda Jubbaland. Maanta annaga waxaan ku qabnaa dheef, nabadgelyo, amni ayaan ku qabnaa. Marka waxaan leeyahay maanta kulankan wuxuu ahaa kulan Qur-aan akhris oo ah oo maanta kulan beesha ay isku imaaday oo gaar ahaan Biimaal Afaaf ah. Kadib kulankii kadib waxaa las wareystay maxay dowladda maxay qabatay, maxaa ku qabnaa, maxaan aragnay. Beesh waa isweydisay. Waxaa laisku raacay dowladda in aan ku qabno amni, in aan ku qabno nabad, bashbash iyo barwaaqe in aan ku qabno ayaa maanta dowladda anaga ay laiskugu raacay. Sida aaweed waxaan leeyahay reer Jubbaland ay dhammaan gacanta la isqabsado, dowladda hala soo garab istaago. Anaga dhow ee dheh iyo dhiib ayaa diyaar lanaa. Wabilaahi towfiiq kulankeena.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.